Waa Sabti 18-ka Juun, saacadda Afrikada Barina haatan waxay tilmaamaysaa 5-tii galabnimo oo Gowa. Wararkaan barnaamijkan Dunida iyo Maanta idinku haynana waxaa ka mid ah Putin oo dhaliilay cunaqabataynta reer galbeedku ku soo rogeen Ruushka iyo dagaallo qadhaadh oo ka socda bariga Ukraine. Hay-adaha gargaarka oo ka dayrinaya aafo ka dhalan karta abaaraha Soomaaliya haysta.
Abaaruhu hadda halkay marayaan, haddii aan dadka wax loo qaban ama dadka caawimo deg deg ah oo cunto iyo biyo iyo dawooyin hore loo gaadhsiin, naftooda khatar ku sugan.
Magaalada Baxdo shalay maleeshiya deegaanka iyo Al-Shabaab ku dirireen oo maanta ardaydu imtixaankii shahaadiga u fadhiisteen. Caqabadaha la soo dirsay dadkii xajka tegi lahaa sanadkan iyo shuruudaha lagu xidhay.
Shardiga koowaad oo dadka inay yaraadaan u sababay waxa weeye wasaaradda caafimaadka ee dowladda Sacuudiga ayaa waxay soo rogeen shardi ah in qofka hadduu 65 gaaro inuusan xajin karin because of da'diisa iyo daciifnimadiisa.
Wararkii ciyaaraha intaa dheer. Soo saaraha barnaamijku waa Axmed Badaran oo Axmed Nagaashiina waan idinla socodsiinaya. Galab wanaagsan, saaxiibayaal. Waa tahay dhegeystayaal, qodobadaasoo faahfaahsanahay inoo dambeeyaana, bal marka hore warkii dunida iyo Mucaawiye Maxamed Buraale. Mucaawiye.
Mahadsanid, Axmed Nagashe. Ra-iisul wasaaraha Britain Boris Johnson ayaa ka digay waxa uu ku tilmaamay daalka ay ciidamada Ukraine kala kulmeen dagaalka. Johnson oo kasoo laabtay booqashadiisii labaad ee uu ku tegay caasimadda Ukraine ee Kiev tan iyo duulaanka Ruushka ayaa waxa uu sheegay inay muhiim tahay in dalalka xulafada ay in muddo ah taageerayeen Ukraine. Waxa uu ka digay gobodfallada ciidamada Putin ay weli ka geysanayaan Ruushka Ukraine. Waxa uu carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay in ciidamada Ruushka laga saaro deegaanadii ay horey u qabsadeen 4 bilood oo dagaalka ka socday halkaasi. Waxa uu ballan qaaday in Ukraine uu ka caawin doono tababarada dhanka militariga ah. Laba qof ayaa ku dhimatay halka toddoba kalena ay ku dhaawacmeen markii weerar lagu qaaday macbad ay leeyihiin dadka aaminsan diinta Siikha oo ku yaala caasimadda Afghanistan ee Kabul. Waxaana la sheegay in dhismaha ay bambagacmeed ku tuureen maleeshiyaad. Taalibaan waxay sheegeen in weerarka sidoo kale loo adeegsaday gawaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey, kaasoo ku qarxay afaafka hore ee macbadka. Muddo saacadaha rasaas iyo qaraxyo ayaa laga maqlayay goobta, inkastoo lasoo gabagabeeyey howlgalka. Wariyaha BBC da ee Kabul ayaa kusoo warramaya in kooxda la magac baxday Dowladda Islaamka ee dhowr jeer ee hore ay markaasi beegsadeen dadka laga tira badan yahay ee aaminsan diinta Siikha ee ku nool Afghanistan. In ka badan 30 qof ayaa ku dhimatay waqooyi bari dalka Bangladesh kadib roobab xoogan oo halkaasi ka da'ay. Roobabka dabaylaha watay ee monsoon ayaa sidoo kale sababay daadad baahsan. Madaxa maamulka gobolka Maxamed Musharaf Xuseen ayaa sheegay in inta badan deegaanada ay saameeyeen fatahaadaha, taasoo keentay in ka badan 4 milyan oo qof ay weli ku go'doonsan yihiin gobolkaasi. Adeegyadii internetka ee tareenada ayaa la hakiyey. Roobka ayaa la saadaalinayaa inay markaasi ka da'aan maalmaha soo socda halkaasi. Dowladda Hindiya ayaa ciidamo geysay dhowr magaalo oo ka tirsan dalkaasi xilli uu sii socdo dibadbaxyada looga soo horjeedo isbeddelka lagu sameynayo qaabka loo shaqaalaysiinayo dadka ku biiraya militariga Hindiya. Gobolka dhaca bariga ee Bihaar, dad banaanbaxyo ka dhigay halkaasi ayaa dab qabadsiiyey dhowr baabuur, waxaana la arkayay booliska oo garaacaya dadka dibadbaxyada dhigaya, halka dibadbaxyaasha ay dhagxaan ku tuuriyeen ciidamada amniga. Dab weyn ayaa ka kacay warshad safaysa batroolka oo ku taalla magaalada Shanghai ee dalka Shiinaha, waxaana la arkayay qiiqii uura madow cirka isku shareeray, taasoo keentay cabsi laga qabo in waxyeello uu dabkan u geysto xagga deegaanka. Subaxnimadii hore ee saaka, qaraxyo ayaa laga maqlayay meel dhowr kilomitir u jirta warshadda. Ugu yaraan hal qof ayaa ku dhintay dabkaasi. Dagaal xoogan ayaa weli ka socda gobolka Donbass ee bariga Ukraine. Guddoomiyaha gobolka Luhansk ayaa sheegay in dagaal uu ka socdo waddooyinka magaalada Severodonetsk oo ay ciidamada Ruushka inta badan qabsadeen, iyo sidoo kale in weerar lagu qaaday magaalada deriska lah ee Lysychansk. Militariga Ukraine ayaa sheegay in Ruushka uu duqeynayo deegaanada dhaca magaalada Slovyansk ee gobolka Donetsk. Dhinaca kale, maamulka taageerada ka hela Ruushka ee ku sugan Donetsk ayaa sheegay in ciidamada Ukraine ay halkaa gantaallo ku garaaceen. Ruushka wuxuu mar kale gantaallo ku garaacay warshad saliidda safaysa oo dhacda bartamaha magaalada warshadaha leh ee Kremenchuk. Kumanaan kun oo qof oo u dhashay dalka Tunisia oo kasoo horjeeda aftida la qorsheeyey uu ku dhawaaqay madaxweyne Qays Saciid ee lagu doonayo in wax looga bedelo dastuurka dalkaasi ayaa socod ku maray waddooyinka magaalada caasimadda ee Tunis. Waxay kasoo lugeeyeen fagaaraha Bab Suika, waxayna gaareen fagaaraha Kasba iyagoo lulaya calanka Tunisia, waxayna cambaareynayeen waxa ay ku tilmaameen in madaxweyne Qays Saciid uu dalka la wareegayo.
Dibadbaxyadan ayaa waxaa hogaaminayay xisbiga mucaaradka ee Free Constitutional Party. Mr Saciid waxa uu la wareegay awoodda ku dhowaad sanad ka hor. Waxa uu sheegay in tallaabooyinkaasi ay laga maarmaan u yihiin sidii loogu hortegi lahaa qallaasaha dhaqaale iyo midka siyaasadeed ee ka taagan Tunisia. Balse mucaaradka ayaa aaminsan isbeddelka lagu sameynayo dastuurka uu sii xoojin doono awoodda madaxweynaha, taasoo dalka ku soo celinaysa, bay dheheen, xukun kalitalisnimo ah. Ugu dambeyntiina, diyaarad laga leeyahay dalka Iiraan ayaa ku burburtay gobolka Isfahan ee bartamaha dalkaasi. Duuliyaha diyaaradda ayaa lagu soo warramaya inuu ka badbaaday shilka, islamarkaana uu soo gaaray dhaawacyo fudud. Wakaaladda wararka Iiraan ayaa sheegtay in diyaaradda F-14 ay burburtay kadib cilad farsamo oo ku timid. Waa diyaaraddii saddexaad ee ay leeyihiin militariga Iiraan oo burburtay sanadkan. Warkii dunida waa naga inta.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Mucaawiye Maxamed Buraale oo warkii galabnimo inoo marinay ayuu kaasi ahay. Dhegeystayaal, u diyaar garooba qaybaha kale barnaamijka. Waatay dhegeystayaal, aan ku bilaabe ee dagaallo qadhaadh ayaa weli ka socda aagga Donbas ee bariga Ukraine. Badhasaabka gobolka Luhansk ee deegaankaasi ka tirsan yahay ee Serhey Haidai ayaa waxa uu sheegay inay xaaladdu adag tahay, hase yeeshee la xakamayn karo ayuu yidhi. Waa sida hadalka u dhigay ee dagaalka ka socda dariiqyada magaalada Severodonetsk oo ay ciidamada Ruushku gudaha u galeen, iyo sidoo kale weeraro lagu hayo magaalada Logolog ah ee Lysychansk. Dhanka kale, madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa si kulul uga hadlay cunaqabataynta ay dalkiisa ku soo rogeen wadamada reer galbeedku. Axmed Beder ayaa faahfaahinta warkaasi inoo haya.
Militariga dalka Ukraine ayaa sheegay in Ruushka ay duqiimo ka geysteen tuulooyin ku yaala koonfurta dalkaasi, taasi oo qeyb ka ah duulaanka dhanka koonfureed ee ku wajahan magaalada Slavanski ee gobolka Donetsk. Maamulka gacansaarka lale Ruushka ee ku sugan gobolkaasi ayaa dhankooda sheegay in mar kale lagu garaacay duqeymo ka imanaya ciidamada Ukraine. Ruushka ayaa sidoo kale gantaalla ku garaacay warshada saliidda sifaysa oo ku taalla bartamaha magaalada Kremenchuk. Dhanka kale, waxaa dalalka reer galbeedka, gaar ahaan kuwa Yurub, ay mar kale xukuumadda Kiev u ballanqaadeen in taageero ay la garab taagan yihiin. Ra-iisul wasaaraha Ingiriiska oo booqasho lama filaana ku tegay caasimada Ukraine ayaa halkaasi kaga dhawaaqay barnaamij lagu tababarayo ciidamada Ukraine. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa dhankiisa cunaqabataynada ay reer galbeedka kusoo rogeen Ruushka ku tilmaamay kuwo waali ah oo aan laga fiirsan. Waxa uu sheegay in xanibaadaha lagu soo rogay ay waxyeelo badan u geysanayaan dalka soo rogay. Wadamada reer galbeedka ayaa doonaya inay isu dheelitiraan cunaqabataynada ay kusoo rogayaan Ruushka iyo sida dhanka kale ay u ilaalin lahaayeen dhaqaalahooda.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Axmed Beder oo warkaasi inala socodsiinayay. Bal wararkii Ruushkaynu ku jirnaaye. Dhinaca kale dhegeystayaal, madaxweynaha dalkaasi Ruushka Putin ayaa waxa uu ku tilmaamay cunaqabataynta dalkiisa ay kusoo rogeen wadamada reer galbeedku kuwa sabab looga dhigay weerarkii uu dalkiisu ku qaaday Ukraine. Waxaanu ku tilmaamay go'aanadaasi kuwa nacasnimo oo aan laga fiirsan. Isagoo ka hadlayay madasha dhaqaalaha ee lagu qabtay magaalada St Petersburg ee dalka Ruushka ayaa waxa uu sheegay inay ku guuldaraystaan inay cunaqabataynahaasi waxyeeleeya ku guuldaraysteen inay cunaqabataynahaasi waxyeelaan dalkiisa. Waxa uu sheegay in Ruushka uu noqon doono dal awood badan si kastoo cunaqabatayn loo saaro. Haddaba dagaalka Ruushka iyo Ukraine ee bishii afraad lugta la galay ayaa waxyaabihii ugu dambeeyey ee jiidda hore iyo hubka cusub ee Maraykanku siinaya Ukraineba waxaa warbixinta nooga diyaariyey Ciise Xaaji Cabdille.
Waa jiidda hore ee dagaalka ee u dhexeeya ciidamada Ukraine iyo kuwa Ruushka ee gobolka Donbass. Ciidamada Ukraine ayaa la daaladhacaya saanad yari. Madaxweynaha Maraykanka ayaa ku dhawaaqay in dalkiisa uu gargaar cusub oo balaayin dollar ah gaarsiin doono Ukraine. Kumanaan rayid ah ayaa weli ku go'doonsan magaalada Severodonetsk, kuwaasoo ay kasii go'ayaan waxyaabaha nolosha asaasiga u ah, sida ay ka digayso hay-adda Qaramada Midoobay. Badankoodana haatan waxay hoy ka dhigteen dhismaha shirkadda kiimikada ee Azot. Gantaalada ridada dheer iyo hanaanka gantaalada ayaa waxay aadka ugu baahan yihiin ciidamada Ukraine haddii ay doonayaan inay iska difaacaan duulaanka Ruushka. Hubkan Ukraine ay aad u dandoonayso ayaa qiimihiisu wuxuu ka kacayaa balaayiin dollar. Hanaanka gantaalada ayaa waxa uu ka caawinaya ciidanka Ukraine inay ogaadaan halka laga soo ganay tawaariikhda Ruushka, islamarkaana ay ka falceliyaan.
Xogayaha difaaca ee Maraykanka ayaa ugu baaqay dalalka ay isku bahaysiga yihiin inay si degdeg ah u kordhiyaan hubka ay geeyaan dalka Ukraine. Lloyd Austin waxa uu kula hadlay wasiiro gaashaandhigga oo ka socda wadamada xulafada ah ee reer galbeedka isagoo jooga xarunta gaashaanbuurta NATO ee Brussels.
I'm glad that we were joined at today's meeting by several new countries.
Waxaan ku faraxsanahay inaan maanta kulan la galnay waddamo kala duwan oo ay ka mid yihiin Ecuador, Georgia iyo Moldova. Taasi waxay xasuusin u tahay sida duulaanka aan la difaaci karin ee aan macnaha badan ku dhisnayn ee Ruushku u qalqalgeliyey caalamka. Laakiin sidoo kale waxay calaamad u tahay xushmadda caalamku u hayo halyeeynimada iyo adkaysiga dadka reer Ukraine.
For the heroism and resilience of the Ukrainian people.
Hase haatee, iyadoo wadamada NATO ay arrintaasi ka shirayaan, isna wasiirka arrimaha dibadda Ruushka Sergey Lavrov waxa uu mar kale difaacay weerarkuu dalkiisa ku qaaday Ukraine, waxaanu ku adkaystay inuusan ahayn duulaan balse uu yahay howlgal military oo gaar ah.
Знаете, к сожалению,
Unfortunately, it's a great pity.
Nasiib darro waa wax laga xumaado, laakiin diblomaasiyiinta caalamiga ah oo ay ka mid yihiin mas-uulka ugu sarreeya xuquuqda aadamaha ee UN, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay iyo matalayaasha kale ee Qaramada Midoobay, dhammaantood waxaa la saaray culays ay saareen galbeedku, taas oo badanaa keenta inay isticmaalaan oo sii buunbuuniyaan wararka been abuurka ah ee ay reer galbeedku faafiyaan.
And very often they're being used to amplify fake news spread by the West.
Golaha Midowga Yurubna waxa uu ku tala bixiyey in araajiga waddanka Ukraine uu ku doonayo inuu ugu soo biiro midowgaasi la gaarsiiyo heerka musharaxnimada rasmiga ah. Guddoomiyaha golahaasi Ursula von der Leyen ayaa sheegtay in dadka Ukraine ay diyaar u yihiin inay u dhintaan qadiyadda Yurub. Dhanka kale, isagoo ka hadlayay madal dhaqaale ee St Petersburg ayuu ku tilmaamay cunaqabataynta reer galbeedka inay yihiin wax waalan iyo seef laba af ah. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin waxa uu sheegay inay dhabarjab weyn u geysan lahaayeen dhaqaalahooda, taasoo uga sii daraysa dhibaatooyinka bulshada iyo dhaqaalaha.
Безумных и, я бы сказал, бездумных. Их количество, а также
Cunaqabateyntu waa mid waali ah oo aan odhan karo lagama fiirsan. Xajmiga iyo degdega loo soo rogay ayaa ahaa kuwa aan horey loo arag. Ujeedka waddamada galbeedka ay lahaayeen ayaa ah inay burburiyaan dhaqaalaha Ruushka, oo waxay xoogga saareen ganacsiyada iyo nolosha dadka, balse waa ay ku guuldarraysteen.
Заморозки отечественных активов, ударить по промышленности, финансам, по уровню жизни людей.
Hogaamiyaha Ruushka ayaa meesha ka saaray fikradda ah in dagaalka uu kula jiro Ukraine oo uu weli u tixraacayo howlgal military oo gaar ah uu yahay sababta ka sii daraysa dhibaatooyinka dhaqaale ee adduunka, isagoo sheegay inay horey reer galbeedku ka dambeeyeen isagoo sheegay inay horeba reer galbeedku ay ka dambeeyeen markii ay Ukraine ay ku qalqaaliyeen inay NATO qayb ka noqoto, taasoo horseeday inay iyagu ka falceliyaan.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Ciise Xaajir Cabdille oo warbixintaasi inala socodsiinayay. Dhegeystayaal, halkaad weli inagala socotaana waa laanta af Soomaaliga ee BBC da.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa tahay dhegeystayaal, bal haatanna Afrika iyo wararkii Soomaalida. Gobollada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya waxaa maanta looga fadhiistay imtixaanaadka shahaadiga ah ee dugsiyada sare, waxaana tirada ardayda u fadhiisatay lagu sheegay 35,000 oo ardaya. Goobaha imtixaanku ka bilaabmay saaka waxaa ka mid ah magaalada Baxdo oo qiyaastii 100 kilomitir u jirta degmada Cadaado ee gobolka Galguduud, halkaasi oo shalay dagaal culusi ku dhex maray maleeshiya deegaanka iyo Al-Shabaab oo duulaan ku soo qaaday halkaasi. Dad ka badan 30 qof ayaana wararku tibaaxayeen inay halkaasi ku dhinteen shalay oo lagu dilay. Haddaba si aan u ogaano xaaladda deegaankaasi Baxdo iyo sida ay suurtagalka u noqotay magaalo shalay lagu dagaalamay in imtixaan dugsi sare lagu galo saaka, ayaa wariyaha BBC da Muqdisho Ibraahim Maxamed Aadan waxa uu khadka taleefonka Baxdo kula xidhiidhay wasiirka waxbarashada maamul goboleedka Galmudug Maxamed Xaashi Dhoore. Waxaanu marka hore weydiiyey bal hadda sida imtixaanku ku bilowday.
Waa mahadsan tahay. Imtixaanku si wanaagsan uu noogu bilowday, waxaana Ilaahay mahaddiisa dhammaan ardaydii imtixaanka, maadaama ay Baxdo ay kamid ahayd 12-ka xarumood oo Galmudug imtixaanka lagu gelayay, si wanaagsan ayuu noogu dhacay. Waxaana Ilaahay mahaddiisa in hal arday oo maanta imtixaanka ka maqano uusan jirin oo dhammaantood ay soo xaadireen. Sida kale magaaladu waa xasilan tahay, wax dhiba kama jiraan, waa degan tahay. Sidaas ayaana anigu aan runtii aan u maanta guud ahaan meesha aan ka daha furay imtixaanka waxay ahayd magaalada Baxdo.
Tirada isdiiwaan gelisay markii hore ee ardayda dugsiyada sare ee maanta imtixaanka u fadhiisanaysa Baxdo waa imisa?
Baxdo 43 arday ayaa ka qaybgelaysay, maadaama ay ka fog tahay degmadii ay hoos tegaysay oo ahayd meesha la yidhaahdo Cadaado oo 100 kilomitr ka badan ay u jirto. Halkooda ayaan uga dhigna bar imtixaanka ay ku gelayaan. Marka 42 ardaya u fadhiisatay, hal ardayna oo kuwii hore oo sanadkii hore dhacay oo ku celis ahayna inuu Muqdisho inuu u bedeshay ayay halkaas uu ka galay. Marka 42 arday u fadhiisatay guud ahaan halkan bal magaalada Baxdo.
Dhowr iyo afartankaasiba Baxday wax ku barteen oy dugsiga sare uga baxeen?
Xillabi iyo Camaaro iyo waxay ka kala yimaadeen balki Baxdo.
Waxaan ognahay in shalay halkaas dagaal culusi uu ka dhacay, dad badan ay ku dhinteen dagaalkaas. Marka miyaanu dagaalkaasi saamayn oo aanu keenin in ardayda fursad kale la siiyo, maadaama guryahoodii iyo xaafadahoodiiba shalay dagaalo culusi ay ka dhaceen, wasiir?
Waa mahadsan tahay. Haddii aad eegtid sida ay ardadu u niyadsan yihiin, u faraxsan yihiin, qalbigoodu runtii ugu qanacsan yahay, waxa uga xumaan lahayd imtixaankii ma aadnan ka qayb gelin, niyadjab weyn iyo dhibaatay runtii ku ahaan lahayd haddaad arki lahayd maanta sida ay u faraxsanaayeen oo annagii inaan meeshii la rabay inaan caasimada ama Gaalkacyo kale inaan ka xarig furo oo imtixaanka aan ka qaybino. Runtii markay arkeen in wasiirkoodii uu Baxdo ugu yimid oo imtixaankii halkaas ugu qaybinayo, waa ay farxeen. Arrintaasuna waxaan isleeyahay dhiirigelin weynay u noqotay. Ayaguna hadday imtixaanka ay ka hari lahaayeen, runtii waxay ahaan lahayd damage weyn oo waxyeello maskixiyan ah oo ilmaha soo gaari lahaa.
Haddaan usoo laabano magaalada xaalkeeda, dabcan dad deegaanka ah shalay dagaalkii way ku dhinteen, qolyihii weerarka soo qaaday dad badan baa uga dhintay. Meydadkii dadkii dhintay ma la aasay?
Waa la aasay meydadkaas, kuwii nimankii magaalada kusoo duulay waa la aasay. Marka wax dabcan bii'ada iyo environmentiga oo magaalada aysanba u fiicnayn, marka isla xalayba waa la nadiifiyey oo magaaladu waa nadiif. Wax saameyna iyo wax ilmuhu ay ka argagaxaan oo dhibaato oo meydad meel yaalo arkaan iyo completely ma jirto. Taas waa magaalada waa laga nadiifiyey.
Wasiir, marka sidan oo kale magaalooyinka ay dagaaladu ka dhacaan, dadka dagaalamaya qaarkood aanay magaalada markii hore ahayn dadka degan, markay ku dhintaan ma layska aasaa mise dadkoodii iyo heladoodii baa loo celiyaa meydadka si ay iyagu u aastaan?
Wallahi taas aniga ma garanayo sida loola tacaamulayay, laakiin nimankii shabaabka ahay oo meeshan kusoo duulay xogteeda sida aan ku hayo, cid oo lagu raadiyo oo gooniyaho sheegan karta oo dhihi karta hebelaa meeshaas iiga dhintay halii keen ma jirto. Waa un dad nimankaas ka dhintay oo un in layska asturo ay tahay maahane, dad oo lagu raadiyo oo gooniyaho oo loo yaqaano ama sheeganah oo doonanaya weli ma hayo xogtaas.
Wasiir, ugu dambeyntii haddii aad eegto guud ahaan magaalada Baxdo oo aad hadda igala hadlayso maalin kadib dagaalkii cuslaa ee halkaa ka dhacay, noloshu waa sidee?
Wallahi magaaladu waa xasilan tahay, maqaayadihii iyo deegaankii iyo wax kasta iyo iskuuladii iyo isbitaaladii wixii dhama waa furan, adeegii bulshada si wanaagsan u kala socdaa. Dad oo shacab ah oo moral leh runtii oo qalbigoodu ku qalbisan in ay dad soo duulay aysan meelna aysan qabsan karin jooga. Dowladdiina waa usoo gurmatay oo dabcan ciidankii oo dowladda oo xataa kuwii ciidankii commandooska Danab iyo waxaasoo dhan waa ay joogaan. Marka meeshaan dadkii deegaanka iyo dowladdii oo iskaashanaya ayaa runtii jooga oo qalbigooda ay u muuqato inay kusan yihiin inay iska difaacaan wax kastoo kusoo xadgudba.
Kaasi waxa uu ahaa wasiirka waxbarashada Galmudug Maxamed Xaashi Dhoore oo u warramayey wariyaha BBC da Ibraahim Maxamed Aadan. Waa tahay dhegeystayaal, bal haatanna war kooban. War qoraal ah oo uu soo saaray urur lagu sheegay Ururka Shirkadaha Diyaaradaha Rayidka ee Soomaaliya oo la yidhaahdo Ururka Dayuuradaha Soomaaliyeed ayaa lagu sheegay in ay shirkadaha diyaaraduhu joojinayaan dhammaanba duulimaadyada ay ku tegayeen garoomada dalka laga bilaabo berrito oo Axada oo ay bisha Juun tahay 19. Warqadaas oo wasaaradda gaadiidka lagu socodsiiyey ayaa lagu sheegay inay sababtu tahay kalsooni aan lagu qabin amniga garoomada dalka qaarkood, waa sida loo dhigay. Hase yeeshee dhanka kale, xog ay BBC du ka heshay sarkaal sare oo ka tirsan wakaaladda duulimaadyada rayidka ee Soomaaliya ayaa tibaaxaysa inaanay jirin wax amni darro ah oo ka jirta garoomada. Go'aankaa la sheegay inay yahay mid aanay u dhammayn shirkadaha diyaaradaha ee dalka ka shaqeeya, islamarkaana aanu filaynin inay gebi ahaanba joogsadaan duulimaadyadu maalinta berritaa. Wixii wararee ka soo kordha dhegeystayaal, idaacadaha yaga dambe ayaad kaga boogan doontaan haddii Allah awoodda la hidmo. Waa tahay dhegeystayaal, weli wararkii Soomaalidaynu ku jirnaaye. Waxaa isa soo taraya walaaca laga qabo Abaaraha ku dhuftay Geeska Afrika oo si weyn u saameeyey Soomaaliya, iyadoo malaayiin qof la sheegayo inay soo food saartay cunno yaraan baani. Hay-adaha gargaarka ayaa ka digayay in boqolaal kun oo Soomaaliya ay sidoo kale qarka u saaran yihiin dhimasho, iyadoo boqolaal carruuri ay haatanba bilaabeen inay u dhintaan macaluul. Hay-adda samafalka ee NRC ayaa warbixin ay soo saartay lagu sheegay in haddii aan gargaar deg dega la gaadhsiinin dadkaasi tabaalaysan ay xaaladdu kasii dari doonto. Maxamed Cabdi oo ah wakiilka NRC ee Soomaaliya oo warbixintoodaasi faahfaahinaya ayaa u warramay Faatmo Macalin Abuukar.
Koley warbixintan aan soo saarnay waxay ku saabsan tahay xaaladda ka taagan hadda Soomaaliya, oo run ahaantii xaalad bini'aadnimo oo aada u adagoo dad lagu qiyaasay 6 milyan ay saameysay abaaraha imanka gobolada Soomaaliya oo dhan kulligeed aad iyo aad ay u saameysay. Koley sidaad ogsoontihiin, waxaa la filayay ama aada lagu rajo weynaa bilihii na soo dhaafay inuu Soomaaliya roob ka da'o, inkastoo gobolada qaar roob inuu ka daayaan sidaa u badnayn, laakiin xaaladii hore u taagneyd ee abaarta weli way taagan tahay oo dad aada u badan bay saamaysay. Waxaana laga digayaa haddii aan dadka mucaamimo hore loo gaadhsiin in naftoodu ay khatar ku sugan tahay.
Waa maxay waxa ugu daran ee aad ka digaysaan ee dhici kara?
Waxa ugu daran ee la filayo haddii dadka abaaruhu ay aada u saameeyeen aan wax loo qaban, waxaanu ka digaynaa aan is leenahay dad iyo dunyaba in ay baaba'aan ayaa dhici karta, oo abaaruhu hadda halkay marayaan haddii aan dadka wax loo qaban ama dadka caawimo degdeg ah oo cunto iyo biyo iyo dawooyin hore loo gaadhsiin, naftooda khatar ku sugan. Anigagani waxaan booqday Baydhabo isbuuc ka hor, meelahay soo degeen dadka barakacay ee abaaruhu ay saameeyeen baan soo booqday, dad badan baan la hadlay. Matalan haweeney dhowaan xerooyinka ku yaala Baydhabo mid ka mid ah timi, waxay noo sheegtay in ilmaheedu markay soo socdeen hal ilmo uu ka dhintay. Maamadaasi waxay kaloo noo sheegtay markay Baydhabo timi ilmo labaad inuu ka dhintay macaluul labaad awgeed. Marka aan wareysanaynay haweeneyda, waxay noo sheegtay xaaladda ay ku sugnaayeen kuwa kale xaalad aada u adag bay ahayd, waayo ilaa waktiga aan wareysanaynay wax caawimaa may helin. Marka xaaladda haweeneyda aan la kulanay waxay metelaysaa ama la mid tahay dad badan oo malaayiin oo Soomaaliya oo run ahaantii khatar ku sugan maalmaha soo socda haddii aan hore gargaar degdega loo gaadhsiin.
Marka meelaha ugu daran ee aad isleedihiin abaartu waa ay saameyn doontaa amaba haatanba waa ay saameysay waa meelahee?
Run ahaantii xogtan hayno waxay na tusaysaa in gobollada Soomaaliya oo dhan giddi inay abaaruhu aada u saameeyeen, laakiin hadda waxaa aada la isleeyahay ama ay loog yahay matalan Bay, Bakool, agagaarka Kismaayo, Laascaanood iyo gobollada dhexe waa inay xaalad adag ku sugan yihiin.
Haddii aad tihiin hay-adaha samafalka, maxaa idiin qorshaysan in aad ka qabataan arrintan?
Anagu haddii aanu nahay hay-adaha samafalka ka shaqeeya, waxaan aada ugu dadaalaynaa in dadka abaaruhu ay saameeyeen in sida ugu dhaqsaha badan gargaar deg deg aan u gaadhsiino dad ilaa waxaan isleeyahay 2 milyan gaadhaya ama ku dhow 3 milyan. Laga bilaabo bishii koowaad caawimaanu gaadhsiinay haddaanu nahay hay-adaha gargaarka ka shaqeeya. Laakiin markaad isu barbardhigtid xaaladda hadda Soomaaliya ka taagan iyo awoodda ama lacagaha aan hayno ama helnay si aan dadka caawimaad u gaadhsiino, waa waxaadu yar. Si aan kuu sheegay, ilaa 6 milyan oo qof ayaa ay abaaruhu saameeyeen oo u baahan in la caawiyo. Marka waxyaalahan soo jeedinayna waxa weeye in dowladda, hay-aduhu iyo deeqbixiyaashu iska kaashadaan sidii gargaar deg deg ah loogu gaadhsiin lahaa malaayiinka Soomaaliya ee hadda khatar adag ku sugan.
Maxamed Cabdi, wakiilka NRC ee dalka Soomaaliya, ayuu kaasi ha u warramayey Faadumo Macalin Abuukar. Qaar ka mid a dhegeystayaasha BBC du aragtidooda ka dhiibanaya abaaraha ba'an ee laga soo sheegayay Soomaaliya iyo macluulsha soo foole ayaa iyaguna fariimahooga Facebooka noo soo mariyey. Waxaana ka mid ah Yaxye Sarcade Sheekh Xuseen oo Caabud Waaq jooga. Waxaanu leeyahay hay-adaha gargaarka ee ay qaarkood ka dayrinayaan xaaladda abaarta ee ku habsatay Soomaaliya runtii waxba soo kordhin mayso hadalkaasi ka soo yeedhay hay-adahaasi gargaarka, waayo Soomaaliya uma baahna qawda maqashi.
Waxna ha u qaban ayuu yidhi. Waxaa ka aragti duwan isaga oo isna fariintiisa noo soo mariyey Facebooka Daahir Cabdiqaadir Xasan oo jooga Cadaado. Wuxuu leeyahay: hay-adaha gargaarka ee ka dayrinaya abaaraha ku habsaday Soomaaliya runtii aad baan uga xumahay, hase yeeshee waxaa muhiima in ay alla baryaan dadka Soomaalida islamarkaana ay roobdoon tukadaan. Qaar ka mid ah dhegeystayaasha BBC da oo aragtidooda cabirayay ayay kuwaasi ahaayeen. Halkaad dhegeystayaal weli nagala socotaana waa BBC. Waa tahay dhegeystayaal, iyadoo ay maalmo kooban oo keligii ka hadhsan yihiin inay gutaan acmaasha xajka dadka doonaya sanadkani inay acmaashaasi soo gutaan oo ay gaadhaan dalka Sacuudiga, ayaa Kenya waxa ay dowladda Sacuudiga u qoondaysay dad gaadhaya 4500 oo qof. Hase yeeshee shuruudaha wasaaradda xajka iyo tacaafimaadka ee Sacuudigu ay soo rogeen iyo sidoo kale sicir bararka dunidaba ka jira awgeed iyo abaaraha Kenya meelaha ay muslimiintu degan yihiin ay u badan yihiin ka jira ayaa waxa ay sababeen in ay tiradu aad uga yaraato intii loo qoondeeyey dalkan inay ka xajaan. Haddaba waa sidee qabanqaabada xujayda Kenya iyo shuruudahan cusub ee la sheegayo in ay ku soo rogeen ay soo rogeen wasaaradda caafimaadka iyo taxajka ee Sacuudiga Arabia? Dr Aadan Yunis Sheekh Ibraahim oo ah madaxa hay-adda muslimiinta ee Subka magaceeda loo soo gaabiyo farceeda waqooyi bariya Kenya ayaanu wax ka weydiinay, waxaanu u warramay Ciise Xaaji Cabdulle.
Walaal, marka hore waxaan ku salaamaya salaanta muslimiinta, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Midda kale, xajka 2 sano lama xajinin because of arrintan COVID-19 oo adduunweynaha oo dhan qabsatay. Hase ahaatee waxaa Ilaahay mahadiis ah in sanadkan loo ogolaaday xujaajda adduunweynaha oo ay Kenya ka mid tahay inay xajiyaan. Midda labaad, xujaajda way soo daahayeen, baasaboorada ma ay keenin, way soo daaheen, haatan bay bilaabeen. Dowladda Sacuudiga Kenya waxay u ogolaatay ilaa 4500 oo xaaji inay imaadaan oo ay Kenya kasoo xajiyaan, laakiin uma eka in 4500 oo xaaji la helaya. Hadday u badato waxaa la helayaa 3200, 3400 meelahaas inay xajisaan laga yaabaa. Sababtana waxa weeye shuruudaha xajka sanadkan lagu soo rogay.
Sheekh Yunis, shuruudaha aad sheegayso bal haddii aad u faahfaahayso dhegeystayaasha.
Shardiga koowaad oo dadka inay yaraadaan u sababay waxa weeye wasaaradda caafimaadka ee dowladda Sacuudiga iyo hay-adda caafimaadka oo adduunweynaha ayaa waxay soo rogeen shardi ah in qofka hadduu 65 gaaro inuusan xajin karin because of da'diisa iyo daciifnimadiisa. Kenyaankana dadka xajin jiray waxay u badnaayeen dadka 65 ilaa 70, 75, ama dhalinyaro waalidkood wadaan oo waayeelo kaalmeeyaan. Wixii 65 ka yaraa xajin kara maadaama la yidhi, taas waxay sababtay dad fara badan oo waayeelo ah oo xajka rabay inay xajin waayaan. Midda labaad waxa weeye qiimihii kor u kacay, guryihii xagga kor ay u kaceen, cuntadii, diyaaradii. Marka meeshuu xajkii safartii hore lagu xajin jiray $3000 lagu xajin jiray, ilaa 4500 oo kale uu maraa meelaha qaar. Shuruudaha waxaa kamid ah iyadana xagga caafimaadka, qofka inuu cirbidi vaccine wato, daawo kale oo la yidhaahdo PCR la yidhaahdo oo sanka laga qaata oo 72 saac ka hore qofka intuusan Jiddo gaarin inuu sanka ka qaata. Marka shuruudahaas oo dhan marka la suka keeno iyo hataa abaarihii, dad badan oo xoolahooda ay ku xajin jireen abaaraha kacay, dad badan oo reer baadiye ah oo xoolahooda soo gadan jireen oo ku xajin jireen abaaraha la ajligood in ayagana ay tabar u wayeen oo xajin waayeen. Marka waxyaalahaas oo dhan ay suka keenaya in ay xujaaj yaraadaan, laakiin tiro aad u fiican baana la siiyey. Nacam.
Sheekh Yunis, marka aad fiiriso shuruudahan hadda la soo rogay, ma ku jirtaa in acmaasha xajka inta la gudanayo afxirka la sameeyo?
Haa, waa qofka maaska inuu xirnaado, cirbadii inuu wato, maxaa la dhihi jiray, arrimaha caafimaadka maaska waa qofku waa inuu xirnaado. Midda kale, shuruud waxaa kamid ah oo Sacuudiga hadda ay keeneen nimanka xujaajda wada oo ajentayaalka ah in ay mas-uul ka noqdaan xujaajda ay wadaan. Yani masalan waxaa la yidhi 45-ta ruuxba qof liida waa inaad lahaado, qof hogaamiya. Macnaha xajka toban toban loo soconayo ma jirta, 45-ta ruuxba.
Haddii la samayn waayo maxaa dhacaya marka?
Kolley waxaasa dhaca ma dhici karna, laakiin waa nasaa'ixda iyo talooyinka fiican oo dowladda Sacuudiga ay soo jeedisay.
Waxaa ka mid ah waxyaabaha cusub ee haatan la soo rogay in fisihii lagu dalbanayo qaab online ah, digital.
Weli waay annaka nama soo gaarin, wadamaha qaar waayo, laakiin annaka Kenya weli online maaha.
Idinka sidii hore oo caadigeeda safaaradda aad tegayseen ubaad hadda ku tegaysaan?
Maya, annaka safaaradda ma tegayna, laakiin annaka waxaan haysanaa xafiis kasta waxaa la siiyey oo adduunweynaha kamid ah password. Tiradii adiga lagu siiyey oo 4500 laheyd ama 3000, tiradii lagu siiyey waxaa lagu siinaya waxa la yidhahdaa password. Adaa gelaysid oo fiisadaadii xafiiskii muslimiinta xaj ku weynaay ayaa baasaboorada loo keenaa, xafiiskaas ayaa marka baasaboorada fiisooyinka daabacaya.
Waa hagaag. Ugu dambayntii, goorma ugu Ee diyaaradda kama dambaysta ah ee Kenya ay baxaysaa ee la filaya?
Kenya diyaaradda ugu horeysa waxay bixaysaa taarikh 23 bisha tan oo bishii lixaad ah. Diyaaradda ugu dambaysana waxay bixaysaa taarikh 3 bisha toddobaad oo soo socota. Xujaajda iyo dadka na dhegaysanaya waxaan ugu baaqayaa in ay soo dhaqsadaan. Midda labaad, waxaan u sheegaa in caafimaadkooda ay aad u ilaaliyaan, sharciyada iyo ammaanka iyo shuruudda ka jirta waddankaasna ay aad iyo aad ay u ilaaliyaan, talooyinkana ay ka qaataan dadka wada.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Dr Aadan Yunis Sheekh Ibraahim oo ka mid ah madaxda golaha muslimiinta Kenya oo weliba madax u ah faraca Waqooyi Bari oo u warramayey Ciise Xaaji Cabdille. Waa tahay dhegeystayaal, haatan saacaddu waxa ay soo gaadhay 5:30. Waa hadahan oo kale waxaad nooga barateen dhegeystayaal wararkii caalamka oo rogaal celisa. Waxauu diyaaro haatan stuudiyaha soo galay Mucaawiye Maxamed Buraale. Mucaawiye.
Ra-iisul wasaaraha Britain Boris Johnson ayaa ka digay waxa uu ku tilmaamay daalka ay ciidamada Ukraine kala kulmeen dagaalka. Johnson oo kasoo laabtay booqashadii labaad ee uu ku tegay caasimadda Ukraine ee Kiev tan iyo duulaanka Ruushka ayaa waxa uu sheegay in muhiim ay tahay in dalalka xulafada ay in muddaha taageerayeen Ukraine. Waxa uu ka digay gobodfallada ciidamada Putin ay weli ka geysanayaan Ukraine. Waxa uu carabka ku adkeeyey in muhiimadda ay leedahay in ciidamada Ruushka laga saaro deegaanadii ay horey u qabsadeen 4 bilood oo dagaalka socday halkaasi. Laba qof ayaa ku dhimatay halka toddoba kalena ay ku dhaawacmeen markii weerar lagu qaaday macbad ay leeyihiin dadka aaminsan diinta Siikha oo ku yaalla caasimadda Afghanistan ee Kabul. Waxaana la sheegay in dhismaha ay bambagacmeed ku tuureen maleeshiyaad. Taalibaan waxay sheegteen weerarka sidoo kale loo adeegsaday gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey, kaasoo ku qarxay afaafka hore ee macbadka. In ka badan 30 qof ayaa ku dhimatay waqooyi bari dalka Bangladesh kadib roobab xoogan oo dabaylo watay oo ka da'ay dalkaasi. Roobabka dabaylaha watay ee monsoon ayaa sidoo kale sababay daadad baahsan. Madaxa maamulka gobolkaasi ayaa sheegay in inta badan deegaanka ay saameeyeen fatahaadaha, taasoo keentay in ka badan 4 milyan oo qof ay weli ku goodoonsan yihiin gobolkaasi. Roobab kale ayaa la saadaalinayaa inay halkaasi ka da'aan maalmaha nagu soo aadan. Dagaal xoogan ayaa weli ka socda gobolka Donbass ee bariga Ukraine. Guddoomiyaha gobolka Luhansk ayaa sheegay in dagaal uu ka socday waddooyinka magaalada Severodonetsk oo ay ciidamada Ruushka inta badan qabsadeen, iyo sidoo kale in weerar lagu qaaday magaalada dariska ee Lysychansk. Militariga Ukraine ayaa sheegay in Ruushka uu duqeynayo deegaanada dhaca magaalada Sloviansk ee gobolka Donetsk. Dhinaca kale, maamulka taageerada ka hela Ruushka ee ku sugan Donetsk ayaa sheegay in ciidamada Ukraine ay halka gantaallo ku garaaceen. Ruushka wuxuu mar kale gantaallo ku garaacay warshad saliidda sifaysa oo dhacda bartamaha magaalada warshadaha leh ee Kremenchuk. Ugu dambeyntiina, kumanaan kun oo qof oo u dhashay dalka Tunisia oo kasoo horjeeda aftida la qorsheeyey uu ku dhawaaqay madaxweynaha Tunisia Qays Saciid ee lagu doonayay in wax looga bedelo dastuurka dalkaasi ayaa socod ku maray waddooyinka magaalada caasimadda ee Tunis, waxayna cambeereynayeen waxa ay ku tilmaameen in madaxweyne Qays Saciid uu dalka la wareegayo. Mudaharaadkan ayaa waxaa hogaaminayay xisbiga mucaaradka ee Free Constitutional Party. Mr Saciid waxa uu la wareegay awoodda ku dhowaad sanad ka hor. Waxa uu sheegay in tallaabooyinkaasi ay laga maarmaan u yihiin sidii loogu hortegi lahaa qallaasaha dhaqaale iyo midka siyaasadeed ee ka taagan Tunisia.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Mucaawiye Maxamed Buraale oo warkaa rogaal celiska dhegeystayaal inoo marinayay. Bal haatan aynu kusoo noqono wararkii Soomaalida iyo weliba kuwoga dabacsane. Waayadan dambe waxaa caado noqotay in marka la dhigayo xafladaha waaweyn iyo cawaysyada in lagu camiro ciyaaraha hidihi iyo dhaqanka Soomaalida. Kooxo badan oo arrimahaasi ka shaqeeyaana ay arrimahaasi qabtaan, laakiin waxaa jirta koox iyadu waddo kale u jeexatay oo muusig ku dartay ciyaarihii dhaqanka ee ay Soomaalidu taqaanay. Hase yeeshee, dadka dhaliila kooxahaas iyo waxyaabaha ay dhallinyaradu kusoo kordhiyeenba qaabkii ciyaaraha dhaqanka ee Soomaalida ayaa waxay ku doodayaan inuu arrintaasi ay keeni karto marka dambe inay gebi ahaanba dhalan rogmaan ciyaaraha dhaqanku oo ay meesha ka baxaan sumadoodii iyo sawracoogiiba. Wariye Xasan Galeydh ayaa warbixintan arrimahaasi ku eegaya.
Waa koox dhallinyaro ah oo jiibta iyo jaanta isla helay. Waxay dheelayaan ciyaaraha hiddaha iyo dhaqanka Soomaalida, laakiin waxay u ciyaarayaan si ka duwan sidii awoowayaashood. Waxay isku dareen jaaska casriga iyo qaababkii loo dheeli jiray ciyaaraha Soomaalida, iyaga oo ku ladhay muusig cusub oo iyagu alifeen. Mawliid Maxamed oo ah guddoomiyaha kooxdan oo lagu magacaabo Dalmar ayaanu weydiinay sababta ay sidan u sameeyeen.
Waxaa kooxaha kale waxaan kaga duwannahay inaanu keenno ciyaaro aan Soomaalidu hore u ciyaari jirin. Walow ay ciyaaruhu yihiin ciyaarihiina dhaqankaa, ayaanu haddana isku daynaa inaanu update ku samayno oo version dambe oo caalamiya oo dee lala jaan qaadi karo dadkan dambe iyo dadkii horeba aanu keenno. Waxaa nagu kalifay inaanu maaragtay dhaqankii hore aan wax ka bedelno in horta number one dadka faaniska ee annaga nagu xidhan inay nala jaan qaadi karaan, iyagoo kursigooda fadhiya ama meeshooda taagan ay nala ciyaari karaan. Taasaa waxaan odhan karaa sababtay inaanu ciyaaraha ka bedelno, waayo waxaan annagu maanta wax ku nahay waa faaniska ama dadka. Marka waxaana jecelnay meesha cawiiska oo kale, aroosyada oo kale, xafladaha oo kale in dadka fadhiyo dhan ay nala ciyaari, annagana nala qaybsan karaan farxad. Waxyaabaha aan ciyaaraha ka bedelno waxaa ka mid ah kow horta qaabka loo ciyaarayo ama hablaha iyo inamada sida loo ciyaarayo iyo sida loo boodayo iyo sida maaragtay sacabka loo tumayo.
Kooxdan ayaa madadaal ahaan looga soo dalbadaa munaasabadaha kala duwan sida cawaysyada iyo xalfadaha si ay dadka ugu maaweeliyaan ciyaaraha kala duwan. Samsam Cumar Omar waxay ka mid tahay dhallinyarada la dhacsan ciyaaraha kooxdan, sababtana waxay ku sheegtay.
Kooxda Dalmar baan horta waxaan ahay lambar one taageerahooga koowaad. Waxaana ku taageeraa waxa weeyaan ciyaar dhaqameedkooga ay soo bandhigaan baan ku taageeraa. Haddayn ciyaaraha ku noqono aan ku taageero, dadkii hore waxay ciyaari jireen ciyaar dhaqameed u gaara. Marka Dalmar baan waxay isku dartaa ciyaarihii hore oo iyagoon dhaqankoogina ka tegin, ciyaarahoogina ay haystaan, ciyaarahan cusubna way la jaan qaadaan oo muusiga way ku ciyaaraan. Markaa taasaan ku taageeraa.
Nidaamka ay dhallinyaradan isu dhexgeliyeen ciyaaraha hiddaha iyo dhaqanka Soomaalida iyo muusiga casriga saamayn ma ku keeni karaa isbeddel ku yimaada dhaqanka soo jireenka ee ciyaaraha dhaqameedyada Soomaalida? Abwaan Axmed Awgeedi oo in badan daraaseeya arrimaha fanka ayaa sidan aaminsan.
Ciyaaruhu way badnaayeenoo magacyo kala lahaayeen, oo masal ahaan botorkii, jaandheertii, welwelihii way fara badan yihiin. Ciyaarahaasi mid waliba dee sumad gaaray lahayd. Saddex ujeedo ayaa u weynaa. Horta mar maaweelay haydo, abaarta lama ciyaaro, oo marka dee xooluhu ay guyeystaane dadku ay tarandacaan ayay dhalinyaro iskurataayo, markaasay habeenka ciyaaraan ciyaarta, waa maaweelo. Dhanka kalena dee murti baa ku jirtayo, raggu murti iyo dumarku waynu aragnay wax fara badan baa maarata murti badan. Qodob saddexaad baa jirayo, haasawo way ahayd, laakiin maanta xoogaa dhalan roga ayaa runtii ku dhacay. Horta marka ugu horreysa muusig baa la saaray oo waxay u dhowaatay heesihii wistaranka, way ka yar durugtay waxoogaa ee dhaqanka Soomaalida. Qodobka labaadna waxa weeyaan heesta qaab baa loo ciyaari jiray, oo dee ninka botor ciyaaraya siduu doono uu boodi jirin, siduu doono uu luuqayn jirin, siduu doono sacabku muu tumi jirin. Ritmada ama baddaa lagu ciyaarayo iyo qaabkaa loo sargooyay ee jaanta iyo jiibta laisula ehelay ayaa qof walba xukumaysay. Qodobka ugu muhiimsan ee kale waxa weeye muuqdaa ciyaarahaas hadday maaweelo ahaayeen amaba marka qaarkood fariimo lagu gudbin jiray, maanta il dhaqaale ayay noqdeenoo kooxaha jiraa ujeedada weyn loo ciyaaraya dee waa dhaqaale oo waa koox la kiraysto.
Kooxaha ciyaaraha hiddaha iyo dhaqanka ee ka dhisan Somaliland waa ay tiro badan yihiin, laakiin kooxdani wax badan ayay ka beddeshay nidaamka loo ciyaaro ciyaaraha hiddaha iyo dhaqanka Soomaalida.
Bogga internetka ee bbcsomali.com waxaad ku helaysaa maqal, muuqaal iyo qoraal. Wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo Soomaalida, sida ay u dhacayaan, halka ay ka dhacayaan iyo saamaynta ay leeyihiin.
bbcsomali.com waxaa ka go'an daqiiqad kasta soo gudbinta warar la hubo, waraysiyo, warbixinno iyo macluumaad aqoon kororsi ah.
Haddaba si aad u hesho adeegyadaasi si fudud, abka BBC Somaali ugala soo deg Google Play ama App Store-ka.
bbcsomali.com waa halka ugu horeysa ee wararka laga helo.
bbcsomali.com, mar kasta iyo meel kasta.
Waa tahay dhegaystayaal, bal haatanna waa la yaabka dunida ee waxaynu ognahay dunidu inay kala dhaqanno iyo kala duruufo tahay. Haddii aad ogeyd inay sodohuhu Soomaalida dhexdooda xurmo iyo xanaano ku lahaayeen, waxaa jira meelo iska daa in nolol lagu dhibee shakhsiyaadka qaarkood ay xabaalahooga dab sudhaanba. Nin u dhashay dalka Bakistan ayaa haddaba dhowaan dab qabadsiiyey qabriga sodohdii oo muddo mootanayd. Sida ay wax u dhaceen waxaan weydiiyey Cabdinaasir Saxan Saxo oo dhacdadaasi la socday.
Axmed, oo aad aa umahadsan tahay. Gobolka Punjab ee dalka Bakistan ayaa ka dhacday 13-kii bishan. Nin ayaa batrool inta qaaday tagay qabuuraha, halkaas oo uu batroolkii ku qubay qabriga dushiisa, islamarkaasi kadibna uu dab ku qabtay. Qabrigaasi waxa ku aasneyd oo qabri calaamadaysan buu ahaa, magacana ku yaallo sodohdiis oo dhimatay muddo yar ka hor. Arrintaasi, dhacdadaasi oo dalka Bakistan oo dhan aad loo hadalhayo, soona jiidatay dareenka dadka, su'aalo badanna dhalisay sababta uu arrintani u sameeyey. Waxaana la sheegay in uu ka xanaaqay ama uu ka xumaaday fariimo uu diray oo la helay awgeed xaaskiisa oo ay 10 sano ka hor kala tageen, hase yeeshee mar dhow uu dib u codsaday in ay isku noqdaan, ayay ka diiday codsigii. Waxaana loo malaynayaa in arrintaasi uu u saarinayo ama uu ku eedeynayo sodohdiis.
Marka ma islaantaa qabriga ku jirtee beri hore dhimatay buu leeyahay way ugu dartay gabadhii oo way diidan tahay inaan mar labaad guursado?
Islaanta qabriga ku jirta mar dhow bay dhimatay, laakiin wuxuu u saarinayaa sida muuqata. Waad iska garanaysaa, Axmedow, khilaafaadka qoysaska iyo xididka. Waxaa la yidhi xidid wada yaala mahmaah baa jirtay. Marka xididka inta badan khilaafaad badan baa dhexmara, gaar ahaan hooya gabadha hooyada dhashay inta badan waxbaa laga tirsadaa, gaar ahaan ragga. Wax kastoo gabadha samaysana ama xaaska samaysana waxaa loo saaraa inay sodohda samaysay. Marka waxaa loo malaynayaa, aad loogu badinayaa in arrintaasi uu u sababaynayo oo uu sidaasi u gubay. Marka dadka waxay isweydiinayaan haddii ay noolaan lahaydna uu nolol ugu tegi lahaana muxuu ku samayn lahaa sodohda.
Waa tahay, boolisku ilaa iminka wax tallaabo ay qaadeen ama ninkii ma la soo qabtay? Maxaa warareen ku haynaa?
Booliska goobtii waa ay tageen, waa ay baareen, waxayna sheegeen inay ku arkeen astaamaha in qabriga la gubay ama waxyeelo weyn lagu sameeyey qabriga oo la burburiyey. Waxayna soo xireen ninkii falka geystay oo magaciisa aan la shaacinin, waana xiran yahay. Sheekadana weli arrintana kiis kale gal dacwadeed baa la furay, waana la baarayaa, laakiin faahfaahin intaasi dheer kama aysan soo bixin. Waxaana la sheegayaa gabar kale oo gabadhan xaaskiisa ahayd la dhalatay inay dacwad ka gudbisay, dacwadna ka taalo, arrinkana uu maxkamad ku dambeyn doono.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Cabdinaasir Saxan Sax oo inooga dhacayay bal hadda dhacda la yaab kale ee ka dhacday dalka Bakistan ee ninka xabaasha dabka sulay ahayd. Dhegeystayaal, sidii aad markii horeba aad war idaacadda horraanteedii ku maqlayseen, warkii ka soo baxay ururka lagu sheegay inuu yahay ururka diyuuradaha Soomaaliyeed ayaa haatan war ka soo baxay wakaaladda ama hay-adda duulista rayidka ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in hay-adda duulista rayidka ee Soomaaliyeed ay mas-uul ka tahay badqabka dhammaan duulimaadyada iyo garoomada dalka, iyadoo ka duulaysa baa la yidhi qaanuunada caalamiga ah ee ICAO iyo kuwa dalkaba. Haddaba hay-adda duulista rayidka ee Soomaaliyeed waxay halkan ku caddaynaysaa baa la yidhi in aanay jirin wax khatar ah ku ah badqabka duulimaadyada dalka gudihiisa ah, hay-adduna aanay waxba kama oga baa lagu yidhi warqadda lagu baahiyey baraha bulshada ee ay sumadeedu tahay AOA 0086/2022, kuna taariikhaysan maanta oo bisha Juun ay tahay 18-ka sanadka 2022-ka iyo khataraha ay ka hadlaysaba. Waatay dhegeystayaal, wararka kale haatan soo gaadhayena waxaa ka mid ah in dalka Ciraaq laga dayrinayo in uu kusoo labakacleeyo ama uu kusoo rogceliyo cudurka kolooraha oo dhowaan halkaasi ka dilaacay oo wax laga qabtay. Waxaanay wararku sheegayaan in haatan qof bukaana oo weliba ilmo yara lagu arkay inuu ku dhacay shuban biyoodkaasi, ilmaha yar oo 4 jir ah. Sidaa awgeedna heegan la geliyey shaqaalaha caafimaadka iyo guud ahaan dadkana la faray in ay ka feejignaadaan in ay cudurkaasi kala qaadaan, iyadoo ay horeba u jirto baa la yidhi khatartii hore ee taagneed ee ahayd inuu soo laba kaclayn karo cudurka COVID-19 oo isaguna in badanba dadka iyo dunidaba faraba'an ku hayay. Wararkaas oo faahfaahsan iyo kuwo kaloo gobolka iyo guud ahaanba dunida ku saabsanaa, dhegeystayaal, waxa aad kaga bogan kartaan oo aad ka daalacan kartaan bogga aanu ku leenahay internetka ee bbcsomali.com iyo kuwa aanu ku leenahay baraha bulshada sida Facebooka, Twitterka iyo kuwa la halmaalaba. Halkaas ayaad kaga bogan doontaan. Dhegeystayaal, haatanna waxaa la soo gaadhay amintii aanu maalin kastoo Sabtiya hadahan idiin soo jeedin jirnay barnaamijkii ciyaaraha. Waxa u diyaara Daysane.
Kulanti.
Wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka ciyaaraha ee Sabtida. Qodobada barnaamijkeenu ku eegi doonana waxaa ka mid ah horyaalka heerka koowaad ee kubadda cagta ee dalka Soomaaliya oo si rasmi ah shalay uga furmay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Warbixin iyo falanqeyn la xiriirta horyaalka xilciyaareedka cusub ayaynu barnaamijka ku eegi doonaa. Wararka kale ee barnaamijka aynu kusoo qaadan doonana waxaa ka mid ah dhinaca suuqa kaliibsiga ciyaartoyda, iyadoo magacyo waaweyn hadda lala xiriirinayo kooxaha qaar. Sadio Mane ayaa la sheegay in Bayern Munich iyo Liverpool ay ka heshiiyeen qiimihiisa. Sidoo kale Tottenham iyo Arsenal ayaa la sheegay inay xidiga la soo wareegeen. Lukaku iyo magacyo kale oo waaweyn ayaa suuqana la xiriirinaya. Sidoo kale barnaamijka waxaynu ku eegi doonaa intaynu ku guda jirno horyaalka Ingiriiska Premier League oo bilaabashadiisa kooxaha qaabkay u ciyaarayaan la shaaciyey. Faahfaahino ku saabsan ayaynu ku eegi doonaa. Maxamed Axmed Daysane ayaa barnaamijka ilaa falanqeynaya. Waxaynu ku bilaabaynaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Waxaa shalay si rasmi ah u bilowday horyaalka heerka koowaad ee kubadda cagta ee dalka Soomaaliya xilciyaareedka cusub ee 2022 2023. Horyaalka heerka koowaad oo ay ka qaybgelayaan 10 kooxood ayaa hakad ku jiray bilihii ugu dambeeyey. Kooxda Horseed ayaa horyaalka difaacanayso. Sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Badbaado ayaa guul weyn ku bilowday shalay. Waxaa horyaalka dahafuray wasiirka ciyaaraha iyo dhalinyarada ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xilciyaareedkii lasoo dhaafay ayuu horyaalka ku dhammaaday si aan la jeclaysan, kadib markii kooxaha Horseed iyo MCC ay isku dhibco ku dhamaysteen. Kulan kala baxa oo lagu kala saari lahaa sida uu qabo sharciga xiriirka kubadda cagta ee dalka Soomaaliya ayaa la ciyaarin kadib markii kooxda MCC ay ka baaqsatay, waxaana si forfeit ah horyaalka ugu guuleysatay kooxda Horseed oo muddo sanada ah aanan koobkaa qaadin. MCC iyo Horseed waxay sanadkan ka mid yihiin kooxaha loo saadaalinayo in ay horyaalka mar kale u tartami doonaan, waxaana markii ugu horreysay burburkii kadib heerka koowaad ka maqan kooxda kubadda cagta Elman FC oo ah kooxda ugu guulaha badan marka la fiiriyo horyaalka 30kii sane ee ugu dambeeyey ee burburka lagu jiray. Maxamed Cumar Baakay ayaa warbixin kasoo diray magaalada Muqdisho. Warbixintaasi ayaynu markana kusoo dhaweynaynaa, hase yeeshee kadibna waxaynu falanqeyn doonaa qaabka horyaalka sanadkan uu noqon doono. Maxamed Cumar Baakay.
Wasiirka dhalinyarada iyo isboortiga Soomaaliya Mudane Xamse ayaa daafuray horyaalka kubadda cagta ee Soomaaliya 2022 oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta. Shalay oo Jimco ahaydna jawi qurux badan ayuu ku bilowday ciyaaraha garoonka Stadio Banaadir, ex Stadio Conis halkii loo yiqiin. Ciyaartii ugu horreysana waxaa lagu bilaabay kooxaha Dekadaha iyo Badbaado oo hilfaha isku qaaday. Ciyaar ciyaar dhaaftay bay ahayd, jilbaha ayaa laisku dhigay, waxba layskuma reeban. Aad bay u qurux badnayd ciyaarta dhex martay labadaas kooxood, laakiin aakhirtaankii waxay ku dhammaatay Dekadaha 3 gool, Badbaado 4 gool. Dekadaha waa laga badiyey. In kooxda Dekadaha laga badiyo shalay oo Jimco ahaydna naxadin bay u ahayd iyaga iyo taageerayaashoodaba. Inay sidaa natiijada ay noqotona waxay ifaal u tahay iyo tusaaleba in qiyaas aan la ogeyn aan laga bixin karin sanadkan horyaalka kubadda cagta ee Soomaaliya. 10-ka kooxood ee ku hardamaya koobka Soomaaliya ee kubadda cagta waxay kala yihiin Badbaado, Saxaafi, Midnimo, Gaadiidka, Horseed, Hegan, MCC, Dekadaha, Raadsan iyo JU LLBB weeyaane. Waxaana koobka daaficanaya kooxda Horseed. Tababaraha cusub ee kooxda Horseed, Cabdiraxiim Faati, ayaa ku adkaysanaya kuna faanaya in kooxdiisa ay adkaysan doonto, islamarkaasna ay daafacan doonto koobka horyaalka kubadda cagta ee Soomaaliya. Ciyaaraha kulul ee layaabka noqon doona ayaa ka mid ah in kooxda MCC, Muqdisho City Club weeyaane, ay madaxa isla geli doonaan marka si gaara loo eego kooxaha Gaadiidka, Horseed, Raadsan, Heegan, Dekadaha, Saxaafi, Badbaado iyo weliba Midnimo. In markaa su-aasha la isweydiinayo ayaa noqon doonta: kooxdan ciilka u qabta inay koobka sanadkan helaan ma ka soo bixi kartaa weeye, ama ma ka soo badin karaan MCC kulamada ciyaareed ee kusoo foole? Taasi waa mid la wada sugayo natiijadeeda iyo waxa uu noqon doono go'aanka ciyaarahaasi. Horyaalka Soomaaliya kubadda cagta waa mid dhibcatirsi ah, waana wareegga hore iyo wareegga labaad. Kooxdii ku guulaystaa koobka horyaalka Soomaaliya 2022 waxay helayaan koob, abaalmarin lacageed iyo iyagoo ka qayb gala tartamada Africa iyo kan Carabta. Maxamed Cumar Baakaay, Muqdisho.
Wagaag Baakay, aad ayuu mahadsan yahay. Maxamed Axmed Daysan ayaa la jooga. Daysan, horyaalka waa uu bilowday, wasiirka ciyaaraha oo nin sportisna waa uu daahfuray shalay. 10 kooxood ayaa ciyaaraya Serie A-da dabcan.
Sidaan la soconno, saa hore ugu sheegtaba, cayaaraha way furmeen, laakiin waxaan la soconnaa in wasiirkii cayaaraha uu furay oo laftigiisa oo ahaa jirin cayaartooy oo kooxda badda u dheela. Laakiin nasiib wanaag, aniga naftigayga dadkii waxaan ahay Xamsa kusoo gaaray cayaaraha intii uusan ka bixin cayaaraha heerka koowaad ee Soomaaliya, kaasoo ani laftigayga aanu cayaari jiray kooxda batroolka. Laakiin way fiican tahay qof yaqaano in loo dhiibo shaqadiisa, taasna Xamsa waa ku ammaanaynaa, wasiirka uu ka yahay wasaaradda isboortiga. Marka waa cayaar aad iyo aad u fiican. Kooxda Badbaado oo ka timid heerka labaad oo ka adkaatay kooxdii Dekedaha 4-3, taasoo aan ognahay qaybtii hore inay ku dhammaatay 3-3, laakiin markii laisku soo naqday gool ay ka dhaliyeen, taasoo 4-3 ay guusha ay ku gaareen.
Hagaag, aad baa mahadsantahay Maxamed Axmed Daysane. Haddii aanu intaasi kaga gudubno dhinaca magaalada Muqdisho, markan waxaynu eegaynaa horyaalka dalka Ingiriiska ee Premier League ee xilciyaareedka cusub oo waqtigii hore loo bilaabi jiray waxyar ka hor la bilaabi doono bisha Agosto bilowgeeda, maadaama koobka adduunka la ciyaari doono dhammaadka sanadkan. Waxaa la shaaciyey qaabka ay kooxaha isku aadeen. Maxamed Axmed Daysane, horyaalka xilciyaareedka cusub xiise gaar ayuu leeyahay.
Sidaan la soconna, xiise weyn ayuu le. Waxaan la soconnaa, sidaa u sheegtaba, in horyaalka lasoo hormariyay oo 5ta bisha Agost la cayaari doono, taasoo July la cayaari doono. Waxaa loo yaqiinay Charity Shieldka, kooxda FA Cup haysta iyo kooxda Premier League ku guuleysta Manchester City iyo Liverpool oo wada cayaari doona, kadibna horyaalkii in la furi doono. Laakiin nasiib wanaag, Arsenal ayaa waxay u heshay in ay maalin habeenka Jimcaha ay la cayaarto Crystal Palace, ay gurigeeda ugu tagto. Waxaana la soconaa Brentford inay la cayaartay sanadkii hore furitaanka, taasoo Brentford Premier League kusoo biirtay, Arsenalna isbidaysay inay ka adkaa karto, laakiin cayaartii markii laga adkaaday saddex kulan oo isku xigto waa tii Arsenal laga adkaaday. Fulham waxay la cayaari doontaa Liverpool, oo waxaan la soconaa Fulham laftigeeda inay Premier League ay soo gashay, laakiin sanadkii ay joogtay Liverpool 1-1 ayay Fulham ku kala dhamaatay. Anfield markay ku cayaareenna 1-0 ayay uga adkaatay. Bournemouth laftigeeda Premier League soo gashay Villa ayay martigeli doontaa, oo Bournemouth laftigeeda horyaalka muddo ayay ka maqneed. Leeds oo si dirqii ku badbaaday sanadka dhawaay Wolves ayay la cayaari doontaa. Leicesterna Brentford oo Premier League sanadka hore timid ayadana waxay iyo Leicester ayay isla cayaari doonaan. Newcastle oo Premier League joogto oo loo filaya inay lacago badan qarash garayso, Nottingham Forest oo muddo badan ka maqneed Premier League, aan la soconana koox aad iyo aad Yurub looga yaqaanay inay ahaa jirtay, ayaa Premier League kusoo noqotay Nottingham Forest, waxayna martigelin doontaa oo u tegi doontaa Newcastle. Tottenham oo afaraada gashay waxay la cayaari doontaa Southampton, oo waxaan la soconaa Southampton markay White Hart Lane timid in laga adkaaday Tottenham, oo habeenkaasna roob aad u xun oo da'ayay, Southamptonna guul weyn ay la tagtay. Everton iyo Chelsea laftigooda wada cayaari doona. Frank Lampard iyo kooxdiisii Chelsea ayaa u imaan doonto, oo aan la soconno Everton si dirqi inay sanadkan ay ku badbaaday, Chelseana xaaladeeda inaysan ficnin, oo Abramovich sanadkan wuxuu noqonayaa inuusan kooxda asiga mas-uul uusan ka ahayn oo kooxdii laga gaday. Axadda bisha 7deeda Manchester United Ten Hag cayaartii ugu horreysay Brighton ayaa u imaan doonto, asna waxaa la arki doonaa meesha uu socday iyo isbeddelka ku yimid Man United oo weli aan cidna gadanin, cayaartooy badanna kasii socoto. Pogba ka tegey, Matic oo ka tegey, oo cayaartooy ilaa 10 cayaartooy loo baahanyaa meesha in laga saaro, welina wax gadan. Ayadana waxaan arki doonaa Axadda 7da Agosto. West Ham iyo Manchester City oo Premier League cayaartii ugu dambeysay, cayaartii ku xigtay ay wada cayaareen ee West Ham ay ku cayaareen, ay meeshaas ku kala tageen 2-2, kadib markii West Ham laba gool la hormartay, kadibna barbardhac ay keentay City. Goolkii ugu dambeeyay gool kulaadkana Riyad Mahrez oo ka qalday, taasna City dhibca meeshaas looga gooyay. Ayadana hadda waxay tegi doonaan garoonka West Ham ayay tegi doonaan.
Waa mahadsantahay Maxamed Axmed Deysane. Dhinaca suuqa kala iibsiga ciyaartoyda ayaynu gelaynaa. Liverpool ayaa la sheegay In ay heshiis la gaartay kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen ee dalka Jarmalka, kaas oo ku aadan in xidigooda reer Senegal Sadio Mane ugu wareego dhinaca Jarmalka. 41 milyan oo euro oo dhiganta 35.1 milyan oo pound ayaa la sheegay in labada kooxood ay ku heshiiyeen. Kooxda kubadda cagta ee Liverpool waxa ay heli doontaa 32 milyan oo euro oo horumaris ah, iyadoo 60 milyan ee kale ee dheeraadka ay ku xirnaan doonaan gunooyin la xiriira dhinaca horumarka shakhsiyadda uu ciyaaryahanka ka sameeya kooxda Bayern Munchen. Liverpool ayaa horey isaga diiday laba dalab oo uga yimid kooxda Bayern oo ay ku dooneysay 30 jirkan inay kula wareegto. Ciyaaryahankan ayaa heshiiska uu kula jiray kooxda Liverpool waxa uu dhacaya xagaaga soo socda, taasoo ka dhigan in uu kooxda hadda baneeyo maadaama aanu doonayn qandaraas cusub oo uu seexo. Waxa uu Liverpool kaga soo biray kooxda Southampton 2016-kii, markaas oo ay ku iibsadeen 31 milyan oo pound. Tan iyo xilligaasi waxa uu dhaliyey kooxda 90 gool oo Premier League ah. Xilciyaareedkii dhammaadna 23 gool ayuu dhammaan tartamada u dhaliyey. Waxa uu kooxda kula guuleystay horyaalka Ingiriiska ee Premier League iyo Champions League. Sidoo kale xilciyaareedka hadda dhammaaday ayuu kula guuleystay FA Cup-ka iyo League Cup-ka. Sanadkii dhammaaday ayaa u ahaa sanad fiican Sadio Mane, kadib markii xulkiisa Senegal uu ka caawiyey inay ku guuleystaan koobka qaramada qaaradda Africa, sidoo kalena uu keeno koobka adduunka. Waxaa ciyaaryahanka hadda la sheegay inuu bedeli doono Robert Lewandowski oo la aaminsan yahay inuu ka tegi doono kooxda Bayern Munchen, kaasoo la aaminsan yahay inuu sidoo kale ku biiri doono Barcelona, inkastoo kooxda Chelsea ay dooneyso. Mane ayaa ka mid ah xidigihii ugu fiicnaa ee kooxda kubadda cagta ee Liverpool 6dii sane ee lasoo dhaafay oo uu Klopp kooxda hogaaminayo.
Waa la soconaa inuu ka tegay. Mane iyo Saalax iyo Firmino ayaa afka hore u wada taagnaa. Hadda waxaa u malaysaa saddexdoodaba inay 30 jiro ay soo noqdeen, taasna Klopp ay dhibaato ay ku hayso. Saas daraaddeed Klopp laftigiisa waxaa u malaysaa inuu kasii baaraan degay oo Diogo Jota oo 25 jir ahay ayuu keenay. Wuxuu kaloo keenay cayaartooyga kale oo laftigiisa uu ka keenay Kooxda Diaz ayuu keenay oo laftigiisa 20 iyo xoogaa jira.
Diaz.
Wuxuu kaloo keenay Nunes oo 22 jira. Marka waxaa u malaysaa saddex cayaartooy da'da 30-ka ka yar afka hore inuu sanadkan ku talagalay inuu geeyo, saddexdaasna waqtigooda inay soo qaateen oo ku bedelaya. Marka Klopp waxaan qabaa inuu yahay macalin aad iyo aad u fiican ouna shaxda mar hore sii cayaaray. Saalaxna laftigiisa hal sana ayaa u haray oo waxaa laga yaabaa hadduu saxiixi waayo laftigiisa inay gadaan. Firminona hadda sidii hore maba u cayaaro, booskiisa Jota ayaa cayaara.
Mane ma yahay ninka ugu fiicnaa Klopp xilligiisa sida uu aaminsan yahay Karaga?
Way dhici kartaa inuu yahay, waa qabaa aniga laftigeyga, oo Mane waxaa u malaysaa inuu boosas badan ka dheeli karo, bidixda, midigta, geesaha ka dheeli karo, nambarka sagaalaad ka dheeli karo, aadna u dheereeya, kubadiisana aad iyo aad u fiican tahay. Marka cayaaryahan la rabay in lagu bedelo Lewandowski wax sahlan maaha. Waxaan ognahay Lewandowski inuu yahay dhaliyaasha ugu fiican oo Yurub, inkasta uu gaaray da'diisa 30 sano uu gaaray.
Wagaagka Tottenham ayaa sidoo kale la sheegay inay dhammaystirtay heshiis ay kula wareegayso xidiga reer Maali ee qadka dhexe Yves Bissouma, kaasoo ka imaanaya kooxda Brighton. 4 sano heshiis ayuu siixay, 25 milyan oo pound ayayna ku iibsanaysaa kooxda Spurs. Waa saxiixii saddexaad ee xagaagan uu sameeyey Antonio Conte, iyadoo hore kooxda Spurs ay ula soo wareegtay golhaya Fraser Forster iyo xidiga garabka reer Croatia Ivan Perisic oo xilli fiican ku qaatay kooxda Inter Milan. Bissouma ayaa 124 jeer u saftay kooxda Seagullska ee Brighton oo uu kusoo biray 2018-kii. Xidigan ayaa lala xiriirinaya kooxda Manchester United, waxaana lagu tilmaamaa ciyaartooy qadka dhexe ee aada u wanaagsan, waxaana sidoo kale uu kaalin weyn ka qaatay in kooxda Brighton ay ku dhamaysato kaalinta sagaalaad ee horyaalka Ingiriiska ee Premier League xilli ciyaareedkii dhammaaday. Sidoo kale wararka kalena waxaa ka mid ah in Manchester United iyaduna ay weli dooneyso inay hesho xidiga qadka dhexe Frenkie de Jong oo kooxda Barcelona weli ka tirsan. 73 milyan ayay Barcelona dalbanaysaa, hase yeeshee weli waa ay diidan tahay kooxda Manchester United inay bixiso. United Bissouma inay qaadato iyo De Jong yaa u fiicnaa?
Waxaan qabaa inuu u fiican yahay De Jong, sababtoo De Jong iyo Ten Hag waa is yaqaaneen. Laakiin dhibaatada ugu weyn oo jirta waxay tahay, waxaan la socnaa Barcelona lacag inaysanaysa ay rabto inay gado ilaa iyo 70 milyan oo lacagaha Yurubta Yuroga inay ku gado, taas oo ay rabto inay soo gadato Bernardo Silva oo City joogo, lacagtaas ay ku dhiibto ayay rabtaa. Laakiin De Jong naftigiisa wuxuu rabaa inuu joogo Barcelona, laakiin wuu la socdaa xaaladda Barcelona inaysan lacag meesha jirin, oo sida aan la soconno cayaartooyga Lewandowski laftigiisa meesha ayuu u socdaa oo aad iyo aad ayay u rabaan Bernardo Silva laftigiisa. Hadday lacagtaas helaan, wuxuu laga yaabaa inuu City oo ka tago oo dhankaas iyo Barcelona aado. Alonsaha laftigiisa oo Chelsea jooga oo lugta bidixda ku dheela laftigiisa inay rabaan, oo hadda waxaan la soconnaa Tuchel Azpilicueta inuu ku biiray Barcelona, inuu ku biiray Barcelona.
Barcelona.
Lacag ma haysta, laakiin waxay raadinaysaa inay aad iyo aad cayaartoy Usoo gadato ay u raadinaysaa. Marka De Jong waxay u badnaa doontaa inuu dhankan iyo Man United aado, inkastoo City laftigeeda ay leedahay haddii Bernardo Silva naga tago De Jong ayaan soo qaadanaynaa, oo City laftigeeda waxaa u malaysaa Jesus in sida hadda u sheegtay Fabio Vieira inuu laftigiisa ogolaaday 34 milyan in ay ku gadato Arsenal, oo inuu mara caafimaadka keliya ay dhimanta ciyaartooygaas oo dhexda ka dheela oo aad iyo aad u fiican, kubada dhisidiisana aad iyo aad u fiican tahay, Premier Leaguena aad iyo aad ugu fiican. Marka Arsenal waxay kale aad iyo aad u raadinaysaa inay soo gadato ciyaartooy dhaliye, taasoo laysku fahmi layahay lacagta Gabriel Jesus. City ilaa 50 milyan ayay rabaan, ayagana ilaa 30 milyan ayay rabaan inay ku gataan. Marka Arsenal waxaa u malaysaa laftigeeda inay isu soo dhisayso, ay soo xoojinayso. Marka Premier League koox walba waxay raadinaysaa ciyaartooy aad iyo aad ugu habboon ayay raadinaysaa.
Hagaag, aad baa umahadsan tahay Diisane. Sidoo kale wararka waxaa ugu waaweyn Lukaku dib ugu laabanay Inter Milan. Chelsea waxay bedelkiisa raadinaysaa Robert Lewandowski, inkastoo Lewandowski uu doonayo inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Sidoo kale xidiga kooxda Chelsea kabtankooda, sida uu sheegay Daysane, Azpilicueta waxa uu muuqdaa inuu doonayo inuu ku biiro kooxda Barcelona. 10 sano oo guula ayuu la qaatay kooxda Chelsea. Waa guud ahaan barnaamijkii ciyaarahana intaas ayaanu kusoo gabagabanaya. Maxamed Axmed Daysane ayaa la falanqeynay. Waa Ibraahim Gedo Cawaale, dibitaynu kulmi doono. Amaan Allah.
Gebi ahaana idaacaddii galabnimo intaas ayaanu dhegeystayaal kusoo gabagabaynaynaa. Waxay noo ballanaa 7da subaxnimo inta ka horreysa. Se waa dhammaantay oo dhammaantiin idin leh sidaas iyo nabadgelyo.